Iyadoo saaka ay dalka Somaliland si rasmiya uga bilaabantay codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa waxaa saaka dadweynaha magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ay safaf dhaadheer u galeen dhiibashada codkooda ay ku dooranayaan xubinta golaha wakiilada iyo xubinta golaha deegaanka. Waxaana goobta codbixintu ka socday oo dadweynuhu ay ku jireen saf kormeer ku soo maray kadibna ka hadlay Komishineer Cabdiraxmaan Dixood oo ka mid ah guddida heer qaran ee komishanka Somaliland iyo Sharmaake Cabdulaahi Jaamac oo ah guddoomiyaha gobolka ee komishankaasi iyo weliba Injineer Axmed Cismaan Xasan, badhasaabka gobolka Sanaag.
Maanta oo ay bisha May tahay 31, waxaa guud ahaanba ka bilaabmay gobolka Sanaag iyo Somaliland oo dhan doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka, taasoo ilaa hadda si nabada oo qurux badan oo daahfuran noogu socota. Insha Allah waxaan rajaynayna si nabada oo laysla wada ogol yahay dhammaan shacabka Somaliland oo dhan oo ay hareerahaas haystaan inay noogu dhammaato, inay tii guul iyo sharaf u noqoto qaranka iyo gobolka iyo dhammaan bariga Afrika oo dhan ee lama jeerto ay noqoto, Ilaahay ka yeelo.
Dhammaan dalka Somaliland waxaa ka bilaabantay doorashadii isku sidkaneed ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Annagu waxaan ku sugnay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Saaka 7dii subaxnimo ayay goob walba ka bilaabantay. Goobaha gobolka Sanaag waa 329 goobood. Ilaa iminka warkaanu hayno eena soo gaarayaa, goob walba si habsamiya ayay u socotaa. Aniga iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag waxaan kormeer ku soo marnay goobaha magaalada Ceerigaabo intoodii badnayd. Waa Ilaah mahaddii, si fiican oo habsamiya ayay u socdaan. Sida aan sheegay, waxaanu rajaynaynaa gobolka inay si fiican uga dhammaato, murashaxiintuna nabadgelyada ha ilaaliyaan.
Maanta waxay noo bilaabantay gobolka Sanaag iyo dalkoo dhanba ka bilaabantay. Gobolka Sanaag waxaa ka bilaabmay 329 sanduuq goobood oo laga codaynayo, oo ay ka codayn doon, maxaan ku dhahday, laga soo dooran doono, maxaan ku idhaahdaay, xildhibaano ee labada gole, baarlamaanka iyo deegaanka. Hawsheeda iyo dhibteeda way leedahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, ugu mahad celinaynaa, alxamdulillah aanu leenahay in goob kasta ay saaka xilligii loogu talagalay ay doorashadii ka bilaabantay, si nabadgelyo oo salmiyana ay, maxaanku idhaahdaa, uga bilaabantay.
Waxaa geestooda halkaasi ka hadlay oo dareenkooda ka dhiibtay qaabka codbixintu u socoto qaar ka mid a dadkii safafka ku jiray iyo kuwii codeeyey.
Aad waan codeeyey, dareenkayguna aad buu wanaagsan yahay. Ciddii aan rabayna waan ku hubsaday labadii xildhibaanba. Doorashadu si fiican bay u socotaa, aad bay u wacan tahay, si cadaalad ay u socotaa. Cadaalad baan kayuuga ugu jiray, ayaa cadaalad baanu ku gallay. Waa fiican tahay doorashadu 100%.
Tani waxa weeyaan Oktoobar, magaalada Ceerigaabo oo Oktoobar. Maasha Allah, si fiican bay noogu socotaa doorashadu, si qabow oo nabad ah oo kayuguna si fiican u socda bay noogu socotaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Waan u hambalyeynayaa dhammaan gobol Sanaag iyo qaranka Somaliland ba hambal.
Waxaan dareenkaygu maanta lama soo koobi karo, waayo haddaan xildhibaannimadii horena soo dhammaystay, tana maanta aan u codanaya xildhibaanada cusub ee beddelaya, hambalyaan leeyahay.
Dareenkayga waa fani weye, waa codaya, waa 100%. Kayugun baan yar nagu dheeraad mooye, okay, sida kale weeye. Waan codaynay, codkuna si wacan buu socdaa, maasha Allah weeye. Doorashada waxaan u arkaa si xor oo xalaal inay u socoto.
Waxaan ku jiraa, maxay ahayd, toykayuuga uun tuuladda Cardeeda. Waxaan doonayaa inaan codkayga dhiibto. Iyo waan ku faraxsanahay, iyagana Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waxaa ka hadlay Axmed Xaaji Xatireke oo sharaxan deegaanka. Hawshu si fiican bay u socotaa, walow naga daahday. Haddana dadka waxaan leeyahay, maaragtay, iska samra, iska dulqaata, waayo waa maalintii aynu sugaynay. Waxaan leeyahay codkiinna qofka rabtaa ku hubsada. Asalaamu calaykum.
Waa markii ugu horreysay Somaliland ee hal mar laga wada qabto doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka dalka. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.